Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'isii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar bnu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, haddaad tihiin," buuhi, "nimankiinan Carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar bnu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax." Markaa buu nebigu yihi: "Cumar, may seeftaada galka ku cesha," buu yidhi. "Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn," buu yidhi, "inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda: Nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan heline, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee. 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar," buu yidhi, "waa intaad ka nixisee." Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayey. Cumar bnu Khadaab ninkii buu kaceeyey, baytalmaalkii buu keenay. Intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii. War intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii ee kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi: "Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay?" Markaasuu yidhi: "Ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaa baan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana, oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda Qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa. Iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay?" buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay, buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabta mooyaane. Sifada koobaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda, buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal, buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashahatay. Imika inaku waddankanaan joogno, ummad kalaa inala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedilnay? Ibraahim Aladham, allaha u naxariistay, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi: "Sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaaniyo, Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay." Ninka yahuudigii baa soo qaaday aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi.
Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim, ma adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu ha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma i weydii, insha Allah weydii. Wuxuu adiga iyo aygeyga mid ka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaalo oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran, see yeel lahayd? Soo dagaal maha? Soo maha de. Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi: Kolkaan dhinto ee laysoo saara banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaagaa markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi: Ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganaya adigana Ilaahay hortiisana marag aad iiga noqotaa, akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayey, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu yidhi dumarkiina kula dardaarma, khayr, khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa aqalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaabadiisa: waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu yidhi, raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr male buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma leh. Dardaarankiisii u dambeeyey markuu dhimanayeyna salaaduu nebiga ummadda kala dardaarmay, salaadda iyo dadka maaragtaane aan milkinay ee Ilaahay gacmaheenna uu soo geliyey, waa haweenka baa la yidhi iyo addoommaha, labadaa ayuu nebigu nagala dardaarmay xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Markaa buu nebigu odhan jiray: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta kuwa iimaankooga uu dhammaystirmay waa kuwee? Waa kuwoga dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu khayr badanna buu nebigu yidhi waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reerahayga u khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto la odhan lahaa xaasaska Nebi Maxamed uu jecel, xaasaskiisa teebay ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo, mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jirin nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusi jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaane Caaisha iyo Xafsa fii suurati Taxriim Ilaahay waa ka kaga warramay: in tatuuba faqad sagat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu almu'miniina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay Nebi Maxamed calayh sala slam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen, oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaahay kaga warramay suuratu Alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada Madiina, markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan khanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleenoo waxay idhahdeen: dee dowladda islaamku dhaqaala yeelatay haddee toole, nebigu masaariif ha noo sameeyo. Ereyadaabay markaa isla dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi: dumarkaagii way kuu shirqooleene, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra meel buu nebigu iska galay markaa keligii iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiibsado bas. Ilaa magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radia allaahu canha. Markaasuu ku yidhi: aabba, ii fadhiisa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Oo su-aashu maxay tahay bay ku tihi. Aabbo, nebigu muu ku furay?
May, ima furin. Ma dembi baad ku dhacdeen? Ha. Oo maxaa niga dhacay? De wax kale ma odhane, nebiga weli umaba sheegin isage, laakiin annaga dhexdayadii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dowladdii islaamku dhaqaalay yeelatee, nebigu biiliya masaariif hana siiyo. Intaas ma intaa unba ahaa. Cumarna uu socdo, Xafsu u tegey, Xafsana u weydiiyey Cumar, sidii si la eg bay ku tidhi. Markaa deedna markaasaa nebiga sal alla alay wasalam aayadahan la leeyahay kala doorashada ee dumarka Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlaya la leeyahay: yaa ayuha الnabiyu qul liأzwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadaha kala doorbidashada ayaa nebigeenna markaa ku soo degay oo la leeyahay waxay aayaduhu ku socdaanna waa dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, xaasaskii nebigay ku socdaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta baa lagu yidhi. Deedna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tee Caaisha radia allaahu canha. Markaa buu nebigu u yeedha Caaisha, waxyi baa soo degay, waxyigaa kala saaraya haddee toole. Caaisha, waxyi baa igu soo degay, ininku inaga warramaya waxyigaas, ininkuna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine, aabbaha iyo hooyadaa baa noole la soo tasha buu ka yidhi. Markaabay tidhi, waa hagaaga, bal horta ii sheeg aayadihii qur-aanku nebigu ku dul akhriyo. Markaabaa Caaisha tidhi, ma hooyaday iyo aabbahay baan kala tala gelin bay tidhi Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo jannada? May, hortaadaan ka qirayaa bay tidhi nebi Allow, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunyo dambena ku weydiini maayo, waxaanan marag kaaga dhiganayaa, markhaati aad iiga noqotaa, anu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay. Maanta wixii ka dambeeyana adduunyo dambe ku weydiin maayo bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yihi, haye, way kaa dhan tahay adiga. Markaabay tihi, sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga dambena u weydiin maysid? Markaabuu nebigu yihi, ha, mid walba saasaan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tihi, haddaba aniga doorashada adiga iyo Ilaahay iyo aakhirada aan doortay dumarka kale ha iiga sheegin bay ku tidhi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ile dumarka maseerka Ilaahay baa ku abuure. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keligeed la soo hadhaba, say u yareg tahay dee. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi, may, may, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, haddayse i weydiiyaan buu nebigu yidhi, anna waan u sheegi buu yidhi. Nebi naxariis badan buu ahaa moogta, oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday i weydiiyaan oo i yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu yidhi. Xabsuu ku xijisiiyey, yaa rasuul Allah, Caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay, anna adaan ku doortay dee. Yaa salaam. Lanna nebiga sal alla alay slam dee doorashadiisu ciyaar maaha dee, shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuulah, sayid lkhalqi weeyaan, khayru man daba calaa wajhi alardi, arlada korkeega qof ka khayr badan isaga maba soo marin baa la yidhi. Aqalkuu joogo naxariistaa ku soo degaysa, aqalkuu joogo Jibriil baa imanaya calayhi salaam, aqalkuu joogo barakaadka Ilaahay baa ku socda, waxyigaa ku soo degaya aqaladiisa. Markaasaa kulligood ikhtibaarkii way ku wada najaxeen. Waxay yidhahdeen, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu doorannay bay yidhahdeen. Maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamusay, ma caytamin. Xataa marka uu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray, yaa Xafsa ittaqi illaah, yaa Caaisha ittaqi illaah, erayadaa buu odhan jiray. Innaku laakiin maanta ereydeen isticmaallaa bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey.
Waa Safiyata bintu Xuyay, um almu'miniin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, Nebi Allow, dadkii aan soo qaadannay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga kuu daynay, ku yidhahdeen, qaada Nebi Allow. Ile zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaa dhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabya bale sabya alfay in la soo qaada dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. Dee haddana dagaal kalaa la baxaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday iyo dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkoogii, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweenaydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu ihi, gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay, gelbiye buuhi, gabadhan orda iisii diyaariya. Markaasay u tegeen. Marka alle markay u galeen, waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyo way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, moogtahay. Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa la yidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahdeen, wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe inii xasuusanba maayo. Markaabay waa u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid, Xafsa, bal ka waran yaa rasuul Allah, dee way aroosadda way kaa horeysaayo, waan kuu hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco. Hay, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco bay ku tiri. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan, Caaisha waa sii hoynayaa, bal ka warran. Wuxuu waa lagaa horeeyaa, dee ka warran, maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, ordog. Markaa buu nebigu uhi, yaa Caaisha, itaqi illaah, waa muslimad gabadha buu yidhi. Yaa rasuul Allah, waa yahuudiyadeeda, u teg bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo, markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya eegu u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, maxaa ku helood la ooyeysaa? Markaa bay tihi, yaa rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad. Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi, dee u jawaab. Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadda aan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyeede, gabdho carbeed weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa, nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhiidee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dha buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi oo Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeguna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibuu markaa nebigu ku soo hoyday Safiya. Markaa yidhi, haye Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran. Walle dumarkaaga sidaan maanta u gala bay tiri, nebi Allow, dee waan ku xidhay bay tihi, khalaas, intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo, way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un, naa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihiin ood ila timaadaan oo yahuudiyaddan baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan? Maya, waa Haaruun. Haaruun baan ku abtirsada anugu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn ku soo sheegay bay tihi, halkaas soo dhiga. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad.
Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayey, uu kala ilaalinayey. Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay, bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos oo kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gasho aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi. Iska sii daaya taana. Markaa buu nebigu yihi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaanii, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayoo soo galay miskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodiibuu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yidhi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaansada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yihi ma joogi kara markaan arkee, Ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseinna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya ayaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Wallah anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi, dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana uma naxariisto. Cumar binu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi, anigana maaragtaane dowladda islaamka waa ta ballaaratee, madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu, waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo laguu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tegaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxda igu soo gal laha buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar binu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwuu awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu, yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu, haa, se ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi, warqaddan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weydaye ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas'uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas'uul ummaddan u noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas'uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Awlaaddooda wakhti bay ku bixinayeen, diintay ku tarbiyadaynayeen. Inaku maanta waxaa leenahay ilmihii iskuulna waa dhigtaa, dugsi qur-aanna uu dhigtaa. Macallinka dhabtu waa hooyada iyo aabbaha. Hadday labada gurigooda ay ku hagaagaan dhexdiisa oo ubadkooga guriga ku tarbiyadeeyaan, ilmuhu tarbiyadda aqalka uu ka soo qaato bannaanka ula soo baxaya. Maalin dhoweytaan sheegayey Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoo yar Agoon buu ahaayo, yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi, safarkaa magaalada u socda raaco, orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana dhexda u galay. Deedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay iyo lacagu haystay buu qarsanaya markaas. Marka tuuggii horreeyeysa baa qabtay isagii oo yidhi, waryaa yaroowe, maxaad haystaa adu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar, uu u dhiibay. Waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Hooyadii baa soo siisay. Oo xaggeed la tegeysa? Taalib alcilmi baan aho, magaaladan tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmaya, deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii baa soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanaya naga qarsanaye, adu maxaad waxaaga ula dhumo weydood meel adag u gashan weyday? Wuxuu yidhi, hooyaday baa igula dardaaranto, igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalideynka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooyey ninkii, gacantuu qabtay, tuuginta tuuggii ugu weynaa buu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahay dhegeyso. Uu dhegaystay, kiina uu ooyey. Maxaad la oydayn baa lagu yidhi. Tuuggii tuuginta ugu weynaa wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Bal fiirso, tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Tarbiyadda waalidku mustaqbalka ubadkayna hagaajisaa. Maanta innaku markaan aabbayaashii ka sheekaynayno maxaan idhahnaa? May naga fiicnaayeen mise waan ka fiicannahay? Bal sheega de, say nooga fiicnaayeen? Innakaa ka oqon badane oo ka ree magaalsanay. Sheega, way naga dadnama fiicnaayeen. Xataa sida maanta inaku aan diinta aan u maqalay ee culummadu ay inaka inoogu dadaaleen iyo kamaa loogu dadaalay may helin, ma helin. 50 sano ka hor, 30 sano ka hor, saxwadda maanta inaku aan haysanay iyo dacwadda iyo culummada iyo maaragtaan ijtimaacyada iyo khayrka socda iyo kumay helin. Innagaa ka jaamacado fiican, innagaa ka oqoon badan, innagaa technology soo gaadhnay maanta, innagaa ka aqalo qurux badan, innagaa ka muwaasalaad fiican, innagaa ka itisaalaad wanaagsan. Adduunka daafeega kii joogay ayaad maqaliya muuqaal imika sida aad u daawanaysa. Haddadan way la socdaan baan u malin dadka adduunka jooga way dhegaysanayaan. Dadnimada iyakaa naga fiicnaa, laakiin xagga maatariyaalka innagaa ka maataryaal badan. Haddaad leedahay aabbayaashayo ayakoo teknolojiga innaku maanta aan haysaneen soo gaadhnay iyakoo aanan soo gaadhin ayay naga dadnimo fiicnayn haddaan leenahay, kuwa inaku aan dhali doono say noqon doonaan bay kula tahay? Kuwa aad dhali doonto siday noqonaya? Kuwa anu aan dhale siday ku dambayn doonaan? Kuwaan dhalle kuwa si dhali doonaan siday noqon doonaan bay kula tahay? Macallin carab jabaquu lahaa, ardaydu u dhigayay alifka, alif ba ta ra. Markuu gaadhay ra, carab jabaquu leeyahay, ra ma karo, la buu yidhaa la. Ardaydu maxay odhanayaan? Bal sheega de. La un bay odhanayaan. Markaasuu le, aniga idhaama, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Say u dhaamayaanba? War aniga iga roonaada buu ku leey, carab jabaqaan qabaaye, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Maanta zamankan waa zaman adag runtii maantaan ku dhex jirno. Ciyaalkeenni waxaan leenahay, war bal naga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan iyaku aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeelay, sidaasaa indhaha ugu daawanaya ku indhabeelay. Maxaad ilmo yar ula yaabiba?
Dadkii waaweynaababa maanta ayaa maskaxdoodii bedelantee. Oday iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelka ka warran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq bug bay xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu baryay labadoodii. Markaasuu yidhi, na maxaad caawo dhan ku mashquulsanayd? Markaaba ti adiguba xaggeed ku jirta caawo, meel kalomaad ku jirte. Waa dadkii waaweynaa halkaa hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee qaar ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen ee ku mashquuleen ee ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego, dadkii hore inaga dadnimo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdana iyaku may oqon, gaalna iskumay dhadhajinayn, gaalna he iskumay dhadhajinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xashka u socda ku yidhi, waniba meeshii fiicneeda Carafaad u socotaayo ducada igu soo dar. Markaas maxaan kugu soo duceeyaa, bal sheeg. Wuxuu yidhi, yaakhi ciyaalkii labana dibadday u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xereeyey, inuu Ilaahay u fudaydiyo iigu soo ducee buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahuw ninkaasa ay soo faree ducadaa ciyaalkiisa halkaa u gee. War dadnimadii mee, dadnimadii mee, aawe dareenkii, aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socdon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soo maaha, say u roonaadaan bal say u badbaadaan, mise waan ku daawannaa? Alii warrama, maan ku daawannaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan sidaan inakuna nafteenna u badbaadin lahayn, ubadkaan dhallayna ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen? Soo inaan qaadno soo maaha? Umu Sulaym radia allaahu canha markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, inankeeda Anas bay nebiga u keentay, tidhi, yaa Rasuul Allah, islaan maskiinadoo faqiiradaan ayaan ahay, waxaan kugu soo dhoweeye ma haysto, laakiin waladkan baarigaa Ilaahay i siiye ha ku adeega, iga qabsa bay ku tidhi. Way bixisay waqaf, diinta ha kaa barto, nebi Ilaahay soo diray baa tahoo barakaysane, ha ku adeega adiga. Maalintuu nebigu dhimanayana way dul timid, yaa Rasuul Allah, waa adigan iska bukee, khaadimkaaga Anas ma u ducaysay iyay ku tidhi. Markaa buu nebigu waan u ducayn, u ducey nebi Allow. Markaasuu nebigu ugu duceeyey saddex shay: Ilaahu xoolihiisana barakee buu yidhi, cimrigiisana barakee, awlaaddiisana barakee. Anas binu Maalik wuxuu noqday saxaabada ninka ugu cimri dheeraa ee ugu dambeeyey dhintay buu noqday baa la yidhi. Waxaa kaluu noqday meesha uu joogo muslimiinta ku nool ninka ugu xoolo badan buu noqday. Waxaa kaluu yidhi, 100 anigu aan dhalay buu yidhi godkaan ku rido waan aaso, shafeec baan ku aasay, 120 wiilna waan la cunteeyey buu yidhi. Waana ducadii nebiga buu yidhi taas. Umu Sulaym way fahamtay mustaqbalka inankeegu wuxuu ku hagaagi karaa waa inuu Nebi Maxamed uu adeego calayhi salaatu wasalaam. Iyo markuu nebigu xanuunkuu la dhiman doono uu la dhacayna, intay u timiday tiri, nebi Allow, khaadimkaaga ma u ducaysay? U ducee nebi Allow inankaygaas. Mustaqbalku waa taas. Haddaan doonayno inaan inaku hagaagno, ilmaheennuna noo toosaan, ilmahaan dhalnay ilmahay sii dhalaanna ay noo hagaagaan, haddaan doonayno waa inaan nolosheennan aan ku noolay aan wax ka bedelo weeyaan. Qaaradda Amriika annakoo beri jamaacada ayaa qiso cajiiba la iiga sheegay, gobolkan la yidhahda Massachusetts, Boston, magaalada Boston, ru'asaa'u lkanaa'is, kiniisadaha ku yaalla statekaas ayaa shir bay ku galeen magaalada Boston. Waxay ka shirayeen dadkan qaxootiga een ka keennay Soomaaliya miyaa ku najaxnay oo muraadkaan ka lahayn ma ka gaadhnay mise waa ku khasaarnay? Markaasay hadleen, waxay dhahdeen waa ku khasaarnay. Ile dadkan qaxootiga dhaqaalaha lagu qaadaya yaa bixiya? Kaniisadaha soo bixiya. Markay dalkaa galaana kaniisadaha istiqbaalo ogow. Waan ku khasaarnay buu yidhi. Mid wuxuu yidhi waxaan ugu khasaarnay Madaaristii qur-aankay fureen, masaajiddii bay dhiseen, xijaabkii iyo shacaa'ir alislaam bay muujiyeen, kaniisadihii bay naga iibsadeen, masaajid u bedileen, aadaankiibaa gobol walba ka baxaya. Shacaa'ir alislaam dhallinyaradoodu garhkii iyo khamiiskii bayay muujiyeen. Waa ku khasaarnay. Ku kalaa hadloo yidhi, may kuma khasaarin, hee borosasku meel fiican buu socdaa buuhi, meel fiican, si fiican bay ula haystaan buu yidhi. Waayo kuwa annaku aan keennay iyakoo waaweyn uma soconno, kuwa ay gacanta haysteen ay laalaadinayeen ay la yimaadeen dalka ku soo dhashayna uma soconno, kuwa ku dhali doonaanna uma soconno. Jiilka afraad baan u soconnaa buu ku dhalan doona Maraykan ee labaad. Kuwaabaa kaniis masaajidda ay kuwani kaniisadaha kuwani masaajidda ay ka dhiseen kuwaabaa ku soo celin doona buu yidhi. Maxay kaniisado la islama gaadhin ba imika yaa isla gaadhayba. 6 sano, 10 sano, 8 sano iyagoo joogay bedelmeenba dadkii dhulkaa naga tago o dhan. Intii Ilaahay u naxariisatayna ee damiirka iyo dareenka lahayd ee duco hore ee u sabaqdayna waa kuwan dhashoodii kala soo yaacay. La iskala yimay, waxaaba laysla soo galay waddannadii islaamka. 2 sano ka hor annagoo xajka joogna ayaa supermarket halka ay reer Jabuuti degan yihiin u dhowaa ayaa xilliga fajarkii aan ka soo baxnay salaaddii waxaan iskugu imanay dhallinyar waddanka u dhalatay, Maka Mukarama ku dhalatay, Maka ree Maka ah oo surwaalla gaagaaban qabta. Maxay xidhan yihiin? Surwaal gaaban. Baabuurkana music baa ka baxaya, bug bac. Oday baa yaabay, saasuu war Xuseen Xuseen kaalay buu ihi, hee meeshanaan joogno ma Baris baa buu ihi mise waa Maka? Reer Jabuuti Baris bay tagaane. Markaasaan ku ihi, may waa Makata Almukarama, xaafadda Zaahir baan joognaa. Markaasuu dhashani ma kuwo dibadda ka yimiday oo meesha ku soo qaldamay mise waa deegaanka dhulkan? Markaasaan ku ihi waa weydiinba, mid baan weydiiyey, min ayna? Min Maka. Mawaalid Maka, anta mawaalid Maka? Waa idhi Maka ku dhashay buu leeyahay baan ka idhi. Markaasuu madaxa qabsaday odaygii, oday dareen labu ahaayoo fikiraya moogta oo daaciya. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa surwaalkan gaabane hadda ininku aad Maka dhexdeeda ku wadataan, annaka dadkayaga iyo dalkayagu sagaashameeyadii baa laga soo gudbay buu yidhi. 95-kii halkii reer Jabuuti ay marayeen ku dheh ayaad ininku maanta maraysaan reer Maka. Makaa la bedilay kuwii tegey markaa maxaad ka waraysan? Kii Riyaad ku dhashaa la bedelay, kii Madiine ku dhashay baa la bedelay, bilaad alislaam, qahr alislaam kii ku dhashay ayaa la bedelay. Sidee laguu bedelay? Waa la fikirayaa, waa lagugu soo maqan yahay adiga. Inakuna maanta waan hurdaa, maanta inaan hurdada ka kacna loo baahan yahay markaas oo diintan Ilaahayna siiyey ubadkeena ku tarbiyadayno, raggeenna waaweyn ee akhyaartuna aan dacwaddiiyo dadaalka diinta aan isku taagno. Waayo haddaan diinta u gargaarno Ilaahay ballan buu noo qaado. Wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyeyow, haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay yidhi oo diintayda u gargaartaan, aniguna waan inii gargaarayaa, gommadihiinnana xaqa ku sugayaa baa Ilaahay yidhi. Haddaan Ilaahay diintiisa u gargaarno yaa noo gargaaraya? War gargaarka Ilaahay kaaga baahan yahay waa maxay adigoo daciifa? Waxay ka dhigan tahay haddaad diinta kor u qaadaan, haddaad diinta ininku ku dhaqantaan, haddaad walaalihiinna muslimiinta u nasteexaysaan, haddaad ubadkiinna diinta bartaan, haddaad diin ku wada dhaqantaan, haddaad diinta ka tashataan, haddaad diinta dhaqaalihiinna ku bixisaan, haddaad madaarista iyo masaajidda iyo dacwadda iyo khayrka aad danfaqaysaan oo diinta Ilaahay ka shaqaysaan, Ilaahay baa anna waa nii gargaarayaa. Zilzaal kastoo dhaca caalamka, fidnad kastoo timaadana ni dhaqaajin kari mayse lugihiinna gommadihiinna anaa xaqa ku sugaya baa Ilaahay yidhi. Fitnad baa soo socota la idhaha Dajaal. Muminka Dajaal waxba ka qaadi maayo, ogow. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa naseexadaydaas. Dhegaystayaal diineed oo wanaagsan waxaa ka fiican shaqaalo diineed oo wanaagsan. War maxaa ka fiican? Nin baa la marti qaaday. Wuxuu yidhi nimanka maantana marti qaaday way mahadsan yihiin. Haye, laakiin ninka berrina marti qaadi doonaa ka sii mahadsan buu yidhi.
Saad maskiidka u soo camirteen, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Laakiin waxaa ka sii mahadsan oo aad ugu sii farxaynaa ninka Ilaahay dartii u baxa ee habeenka Jimcaha markaska ee Baytalmaal intuu yimaado diinta dadaalkayga qaybta kaga aadan ka qaata. Waryaadahayn, haddaan maanta inaku aan xaqa ka hadli weyno, baadilkaa lagugu yeedhi. Haddaad masaajidda camiri weyno, maqaayadaad camiri. Haddaad muslimiinta aad xoojini weydid oo muslimiinta culammada iyo ducaadda garab u noqoni weydid, dadka baadilka iyo siyaasadda iyo qabyaaladda ka shaqeeya kuwaabaad heel u noqonaysaa. Lidaalika, sidaa daraaddeed, insha Allah wada niyooda inaan wakhtigeenna, dhaqaalaheenna Ilaahayna geliyey inaan diinteenna ugu gargaarno, siday doontaba hanu isticmaalle. Yaa sidaa niyoonaya insha Allah? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amniga iyo iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dadkan waddanka nagula noolee kale diinta aan nahayna Ilaahay hidaayadda ha ku galladaysto, abwaab alhidaaya Allah ha u furo. Muslimiintana baaba towba Allah inoo furo, muslimiintana albaabka toobadda Allah noo furo, gaaladana albaabka hidaayadda Allah inoo furo. Dadkeenna luqadeenna ku hadlaya dibadaha nagaga maqana, meesha ay joogaan Allah inoogu ilaaliyo, diintooda Allah ku ilaaliyo, caqiidada Allah u ilaaliyo, shareecadooda islaamka Allah u ilaaliyo. Kuwa la bedelo Ilaahay kama dhigee, kuwa iyaku wax bedela Allah ka dhigo. Nin walba oo kurbaysana kurbada halka ka haysta Allah ka qaado. Qaar baa naga xanuunsan oo caafimaad noogu duceeya mar walba leh, caafimaad sariica Allaha siiyo. Mid walba muraadkiisoo macsilana gacanta midig Allah ka siiyo, istiqaamana Allah ina siiyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cadaab alqabr iyo cadaab almaxshar iyo cadaab annaar Allah inaga badbaadiyo, firdows alacla Allah inagu deeqo, jiwaar alxabiib calayhi salatu salaam Allah ina geeyo, Muxamed calayhi salatu salaam xawdkiisa Allah inagu arooriyo, hadigiisana Allah inagu dilo, istiqaamiya qabuuleedna Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.